In mas-uuliyiin Kenya ka socota oo dowladda Kenya si toosa official u matalaysa ay iyagoon dowladda soo marin oon dowladda wax kala wadaagin arrimahay u socdaan ay ka degaan gobol ka mida Soomaaliya, isla markaasna ninka afka Soomaaliya ku hadlaya laakiin Kenyaanka ahaa oo dabcan dee isagu gumaysiga ku dhex dhashay haddana ku dhex nool uu ku caayo qarannimada Soomaaliya, inaynaan raalli ka ahayn annaanan ka ahaa doonin. Ninkaa waxaa naga dhexeeya waa afka Soomaaliga ku hadlayay, wax kaloo naga dhexeeya ma jirto. Haddii haddee cidaan uunsi aqaano uunsatana Kenya uga horreysa. Haddii hadda laga hadlaayo nadaafad iyo iscarfin, hadda waxay la tahay Aadan inuu ka hadlaba ma ahayn oo guriga goob laga yaqaan kama imaan. Haddii hadda ay tahay oo declaration of war oo ula jeedo in Kenya iyo Soomaaliya isdagaalaan, waxay la tahay waa uun arrin isaga u gaar ah oo aanay muxuu ahayd af Soomaaliga uu ku hadlaa annaga aysan waxba naga bedelaynin. Wuxuu ku matelayay un cadowga Soomaaliya uu ku matelayay, annugu ka mid ahaa. Muhiimaddu waxay tahay marka dowladda Soomaaliya inay arrintaa ilaa hadda laftirkeedu aamusnaan tahay ka aamusan tahay, xisbiyadu inaanay ku faraxsanayn iyo shacabka Soomaaliyeedba. Kenya annaga waxay noo soo dhoofisaa sunay noo soo dhoofisaa $3 milyan ay ku qaadato habeenkii. Marka waxaan ka sugaynaa sida ku xusan war-saxaafadeedka in ciidamadooda laga saaro, maadaama ay dhinaca diblomaasiyaddaba ay iyagu jabsheen borderka u yiilay. Hadda ciidanka hore wuxuu dhigmaya ciidan gumaysi. Soomaalina hadda gumaysi waxay diiday iyadoo intaan ka tabareer kana tira yar, mid caddaan ay diiday, mid madooba ma aqbalayso, iyo caddaan xataa hadduu soo noqdo. Marka Mister Aadan waxaan leeyahay Kenyanimadaadaad ku fantay adaa iskale, laakiin annagoo Kenya kulama nihin. Sida aad u tiri dhulka Kenya taaka ka mida waan difaacayaan, annaguna dhulka Soomaaliya taaka kastoo ka mida dadka Soomaaliyeed waxay yihiin inay dhiigoor u daadiyaan. Taariikhduna waa hadda mid maanta qormaysa maayo. Hadda haddii layska alli waayo oo hadda Kenya iyo Soomaaliya ay noqotana, waxay la tahay cidda welwelka qabtaa inaanay Soomaali ahayn. Marka intaasun baan aan ku saabsanayd arrinkaynu, mana aha mid istaagi doono inta cid damac guracan ay qarannimada Soomaaliya la damacsantahay, ama Kenya ha ahaato ama cid kale ha ahaatee. Soomaalidu waxa ayada ka dhex jiraa ayaday ka dhex jiraan, waana waxay ka heshii karto iska minor ah. Laakiin qarannimadu 22 xisbi mucaaradaa nahay oon dowladda ku fikirahayn dabcan, laakiin waxaan ka midaysannahay annaga iyo dowladdu qarannimada dalka in la wada difaaco, waana ku garab istaagaynaa taa dowladda, gorgortanna ma gelayno. Waxaynu ku kala duwannahay waa arrin dastuuriya in xisbiya la sameeyo, qofka raba mucaarad noqoto, qofka raba, laakiin qarannimadu maaha qayaar maaha. Qofkii Soomaaliya qarannimada meel uga dhacana waa qaa'in, dastuurkaa qaba. Qofkii Soomaaliya meel Soomaaliya lagu googoynayo fariistay raalli ka naqday u qoslana waa qaa'in. Waa arrin dastuuriya, waxaan ra'yigayga maaha. Marka kala duwanaanshaha ra'yiga Soomaalida dhexdeeda waa wax iyada gaar ah, wax Kenya ay maaragta ay ku heli karto inay dhul Soomaaliyeed ku qabsatana ma noqonayso. Waxaan fariintan dirayno Kenya iyo kuwa lamidka u dirayna waxay tahay haddaan ra'yiga kuwa kala qaybsannahay inaanan ku kala qaybsanayn qarannimada inaan ilaashano. Waxaan nooga degaynaa Kenya in aanay bohol aanay ka fiirsan ku dhacan, keedii bay difaaci leedahay oo gudaheedii baa lagu haystaa. Marka hanoo dayso dalkeenna, waa intaas fariintaan u dirayno, waana arrin aanan ku kala qaybsanaan doonin, ummadda Soomaalida aanay ku kala qaybsanaan doonin meel kastoo joogto. Dadka Soomaaliyeed ee sharafta lah oo dadku ka filayaan inay dad macno leeyihiinna waxaan ugu baaqaynaa inay ka fikiraan meelaha ay la fadhiisanayaan sharafka ay ummaddu ka filayso. Dabcan cid kastoo ama xisbiya ama madaxa ama siyaasiya ama muwaadina iskuma khilaafsano inaan waddan leenahay. Haddaanan waddan lahaan horta yaad madax u noqonaysaa berrito? Haddaad waddankaaga meel u kala googoynayo aad ka sabciso, yaad adigu xakumi rabtaa? Marka taasna waxaan uga digayaa shakhsiyaadka ay san gaarsiisnayn inay kala saaraan colaadda ay shakhsiga u qabaan iyo midda qarankeena iyo qaran kale ka dhexaysa. Qarankeena iyo qaran kale gorgortan ma laha. Farmaajo fikirka waa ku kala duwannahay. Aniga dabcan waa fikirkayga waa iska cad yahayo, nin hadda fikirkiisa maanta la bilaabaya miihi oo waa duuban yahay inaanan ku fikirahayn.
Laakiin haddana waxaan uga fikirahay markay timaado qarannimada, anigii Farmaajo isiga fikiranahay iyo cid kastoo markaa Villa Soomaaliya joogto, hadduu joogo iyo hadduu ka tago, xisbiyada dhanna waa sidaas. Haddii Timajalc berri yimaado, hadduu hadda maanta waa saaxiibkay, laakiin hadduu ka leexdo qarannimada waa dagaalamayna, kuna uga fikir noqon maayo. Wixii kaloo gudahaynana waa wax annaga noo yaalla. Waa mahadsantii.